Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdisalaan. Anugu waxaan ka mid ahaa dadka ku dhashay baahidan aragga, waxaana ka mid ahaa dad runtii tiro badan oo baahidan leh. Baahidanna marka waa baahidii heredity ah oo dabiici ah. Waxaan ka mid ahay ardaydii lagu furay institutionka Albasar oo ah dugsi bixiya dadka baahiyaha aragga qaba. 2014kiina waxaan ka mid noqday dufcaddii ugu horeysa oo dhammaysa. Waxaan galay macadka Khadiija, qeybta daraasaadka islaamiga ee secondary-ga, iyadana 2016kii baan dhameeyey. Waxaan bilownay Jaamacadda Bariga Africa 2016, 17. Waxaan bilaabay daraasaadka sare ee islaamiga 2019, 2020 baana ahaa dufcaddii sideedaad ee jaamacadda qeybta Garowe dhammaysa. Halkaas bay tareenkii waxbarashadu uu baakin ku yahay. Kadib waxaan bilaabay inaan sameeyo shaqo abuur si mustaqbalka dhinaca kale oo isna shaqo abuurka aan u tijaabino. Alxamdulilah, halkaan aan furnay sanad ka hor, waxayna runtii mareysaa shaqo wanaagsan. Halkan waa markaska Altawba. Wuxuu bixiyaa waxbarasho bayskeedu uu yahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa iyo mawaadda asaasiga, si ardayga aan uga dhisno bayska, si arday value ama raasmaalkiisu iyo qiyamkiisu dhisan yahay aan mujtamaca ugu soo darno. Waxaan kaloo bixinaa waxbarashada dadka waaweyn oo dumarka oo system gaar ah iyo howlwadeeno gaara gacanta ku hayaan. Waxaan rajeynaynaa inaan meesha sii ballaarino. Mar walba qofku uu waxbarasho ku jiro oo weli waxbarashada uu soo gaaro meelaha xasaasiga, waxa uu ku fekeraa inuu hindiso inuu shaqo abuur la yimaado si noloshu iyo mustaqbalkuba ay usii waaraan. Marka dabayaaqadii markii jaamacadda aan dhameynayay ayaan ku hindisay inaan farsamadan cusub aan bilaabo. Markaan jaamacadda dhameeyey aan shaqadan bilaabo, si markaan jaamacadda iyo aqoontayda ay usii noolaato, mujtamacna uu u arko in marka laga yaabo dhinaca waxbarashada inaan ku guuleysanay, inaan shaqo abuurkana aan ku guuleysan karno. Caqabadaha runtii laba saddex caqabadood baa jira oo saddex kalaan bay ka yimaadaan. Nafta qofka koowaad, oo marka koowaad qofku ma aaminsana inuu wax baran karo, inuu isbeddel samayn karo, inuu mustaqbal abuuri karo ma aaminsana. Talabaad, mujtamaca ayaa runtii caqabadda ugu fara badan ayaan kala kulmaynay oo runtii mar walba hoos u dhigayay suurtagalnimada in mashruucan uu guuleysan karo, dadkan wax baran karaan, mustaqbal samaysan karaan, shaqo abuur la imaan karaan, xirfad iyo aqoon ay ku maareeyaan mustaqbalkoodana inay la imaan karaan. Caqabadda saddexaad waxay ahayd oo runtii iyadana dabarka ugu weyn ahayd systemka oo aada uga dhib badan systemka wax ku barano, dad kale wax ku bartaan, qalabkoo kale oo qaali aada u ah, haddana yar oo Africa wadamo yar laga helo, dadka u tababaranoo aada u yar, iyo isaga laftigii systemka oo aada uga adag systemyada kale. Marka caqabadahaasoo dhan waxay ahaayeen challenges. Dee mar walba bulshada inay dadkan riixdo, in la durkiyo, in mar walba qofku uu aamini karin inay suurtagal tahay na waa iska jirtay. Laakiin waxaas o dhan waxaan ku bedelnay hadafka iyo ujeedada iyo yoolka aan lahayn oo mar walba noo ifinayay meesha aan rabno inaanu gaarno. Markii institutionada aan dhigan jirnay Albasar, inaan doona inaan institutiono kale aadno oo la diiday oo la yidhi aad bay u adagtay dadkan wax baran karaan. Xataa qeyb ka mida groupka iyaga uu system kale ka qeyb noqday oo uu la qabsan waayey oo macallimiintii ay fahmi waayeen, kadibna ay u arkeen inuu culays ku yahay oo sidaas runtii caqabad noqotay. Mar walbana dee fahamka unbaa keenaye, wax kaloo hadda cuqdada oo bulshadu ay dadkan u qabtaan ma jirto, laakiin mar walba fahamka ay ka qabaan ayaa wuxuu ka dhigayaa daciif in la suurtogeliya aragtidan. Marka caqabaduhu runtii aad bay u fara badan yihiin. Annagu xataa indhadag baan kusoo barannay meelaha qaybtood, waana la ka diiday. Waxa la yidhi dad intaa tala la eg oo baahi gaara leh inay culays bay keeni kartaa. Laakiin runtii waa bogaadinayaa dhinacyadii qeybta ka ahaa inaanu guushan gaarno. Qof kasta oo dee positive ah markuu maqlo qof baahi gaara leh oo institution maamulaya, waxaa kusoo dhacaysa yacni inuu ka fekero sida uusan uga fekeri lahayn qofka kaloo caadiga ah. Taa marka laftigeeda caqabad ah oo waxay tahay caqabad qofku markuu ku imaado wuu ku weydiinayaa sabab aad see ugu dhiiratay, see shaqada uga soo baxdaa, see u qabataa.
Marka caqabadahaas hadde markii hore caqabad la soo baranayo wax weyn uma aragno. Marka laakiin caqabado badan bay leedahay oo mar walba qofku wuu ku weydiinayaa, wuu kula yaabayaa, wuu fakerayaa, wuxuu is leeyahay dee see dadkan u hayn kartaa? Laakiin caqliga civility-ga ama ilbaxda wuxuu sheegayaa in qof walba oo waxbartay uu bulshadiisa u adeegi karo. Waxaan rabaa inaan u sheego dadkaas 2023 cududaar uu qof waxbarasho u heli karo ma jirto. Saaxiibka duruufta khaaskaa leh oo guriga ku jira oo aaminsan inuusan waxbaran karin waa ceeb iyo fadeexad bay ku tahay waqtigan la joogo, adduunku hormaray, la gorgortamayo, cadkaa la dhacsanayo, horumar la gaarayo, in uu qof ku andacoodo ma haysto duruuf ama sabab aan wax ku baran karo. Marka saaxiib, waxbaro, soo bax, bannaanka imow, mustaqbalkaaga ka fakar, aqoon yeelo, xirfad la imow. Saaxiibada oo kula duruufta waxay ku jiraan horumarkii ugu sarreeyey, waxbarashooyin bay heer ka gaareen, shaqo abuur bay wadaan. Qayb ka noqo, dadka kula midkaana u adeeg si looga baxo in baahi gaara wax la dhahba la tirtiro.